Wahagaagaha daawadayaal, haddii aan ku horumarno wararka aan idinka hayno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta aada looga hadalhayaa qarax lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale mashquulka suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho xilli ay fooda inagu soo hayso munaasabada Ciidal Fidriga. Sidoo kale halista cudurka COVID-19 ayaa waxay noqotay hadalhaynta ugu badan ee magaalada Muqdisho dadku ay isweydiiyaan. Haddaba waryahayaga Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaah, ayaa khadka si toosa ugu jira, waxaana uu inooga warami doonaa islamarkaasina inala wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho. Cabdishakuur, soo dhawow, hadhgal wanaagsan ayaan kuleeyahay.
Hargal wanaagsan, Naciima. Xaaladda Muqdisho aad ayay u wanaagsan tahay, waxaana dadku ay hadal hayaan arrimaha coronavirus iyo weliba ciiddii oo la galay. Markaas suuqyada magaalada Muqdisho ayaa aad looga adeeganaya, gaar ahaan suuqa Xamarweyne iyo Kambakaaraha oo mashquulkiisu aad u badan yahay. Dhinaca kale, Muqdisho waxaa la hadal hayaa qarax saake lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska oo ka dhacay agagarka Isbitaal Madiina. Jenaraal Cali Gaab oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa lala egtay, isaga ayaa ka hadlay, waxna uu yidhi, Naciima.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu alshukri. Musiibo yaroo amar Alla ku dhacday ayaa dhacday saakay. Markii ay ahayd nuski saac ayaan shaqo soo aaday, hal saacna baabuurka xerada u geeyey. Xerada markii u geeyey, baabuurka waa iga soo laabtay. Baabuurka wuxuu u socday, uu doonayay sarkaal kale. Waa baabuurkii booliiska oo baabuurkii aniga aan lahaa oo buubsanaa. Baabuurka qarax ayaa soo booda ah ayaa lala beegsaday. Waa inta u dhexaysa isgoyska iyo garaashkii wakaaladda biyaha, derbiga xafiisyada wakaaladda biyaha derbigeeda. Waxaa ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Xamso Maxamed Axmed Mooge, Xasan Axmed Mooge, duna awow u yahay. Saddexna waa dhaawac. Baabuurkiina xoogaa dhibaataa gaartay. Xaaladdeedu waa saas. Aniga waa aniga idinla hadlaya, waan caafimaad qabaa. Walaalka ka naxayana saasaan u sheegayaa. Ciddii wax kala aaminsanna waxaan u caddaynayaa inaan hadlayo oo noolahay, waan caafimaad qabo, oon wax dhibaataa isoo gaarin. Dhibaatada ciidankayga gaartay iyo midda aniga gaartaa waxba ma kala ahaa. Nimankii ciidankayga ahaa oo baabuurka ii saaraayo aniga naftooda ii huray bay nimanku wax gaareen. Marka dadka Soomaalida qalabka warbaahinta wax ku qoraysa iyo kuwa aan weli maqlinba intaasaan u sheegayna.
Jenaraal Cali Gaab ayuu ahaa kaasi oo ka hadlayay qarax saaki lagula eegtay agagarka Isbitaal Madiina. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Dhuubow, ayaa sheegay inay jiraan hay-ado musuq maasuqa raashinka loogu talagalay in dadka masaakiinta ama danta yar ee ku nool Soomaaliya la guddoonsiiyo. Waxa uu sheegay in ay dabagalayaan, baaritaanna ku samaynayaan oo ayan ka hari doonin ilaa iyo ay ogaadaan halka ay markaasi raashinkaasi ku dhaco. Waxa uu sheegay inay jiraan baqaara ku yaala Muqdisho oo markaasi lagu kaydiyo raashinkii dadka loogu talagalay. Waa kan wasiir ku-xigeenka oo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaad dareemaysaan in aan cabsida Rabbi aad u yaraatay. Dad baa koroonaha ka faa'iidaysanaya oo daaro raba inay ka dhistaan. Dad baa ku nolol cunaya oo nolol moodaya, laakiin aan nolol u ahayn. Waxaan rajaynaynaa oo aan garan karnaa in raashinka inta badan ee waddanka soo gaara ama loo baahan yahay in dadka la gaarsiiyo baqaaradu ku wareegaa, marna 20 kusoo baxa, marna ayagu kusii noqdaa, marna waa wax wareeganayo inta badan aan dadka calooshooda gaarin. Waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan in aan meesha loogu talagalay oo ah qofka inuu quuto, in ay quutaan dadka loogu talagalay, in sida kale looga faa'iidaysta ee waajibaadka yaalla ah, macnaha sakaatalfitrida mashruucan ayada ah oo kaalmada ah mashruuca ah. Waxay tahay qof kastoo insaan ah, kii caawa dhashay, kii weynaa, kii da'dahaa, nin kasta waxaa looga baahan yahay oo waajib ah inuu fitradaa bixiyo. Waa waajib naftiisa ku ah. Taa iyadaa waxay tahay hadda kaalmo ee aan garan karno qoysaska ka faa'iidaysanaya in ay kaga faa'iidaystaan macallimiinta, in ayagii gudahooda iyo bannaankaba dad kale lagu kaalmeeyay. Raashinkan waxaa macquula macallimiinta qaadata ee gacantooda ku qaada inay usii gudbiyaan kuwa kasii liita, inay u gudbiyaan oo ayaga ee faralkaas la saaray oo inay isaga bixiyaan waajibka ayada. Marka waa guul aad ah oo aan fahmi karno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Waxaa nagu soo foodlay haddii aan leedma ciidda. Waxaan aad u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka weli dadaa u nool oo aan dareemayn. Waxaa laga yaabaa xalay inaa media ka daawanayseen Bakaaraha gudihiisa aanan ku afurayn. Dhallinyarada soo baxaysa ee waaciga ee wax kasta ka fog ee isxilqaanka guud leh ee mataqaanaa mishaaraadka yarka ayagoo haysta haddana gaarsiinaya in meel kastaba amniga qayb ay ka noqdaan, runtii waa wax aad u weyn. Raashinkan hadda inuu intiis ka soo gaaro adinkaa garan kara xaaladda lagu jira ee baqdinta leh. Waxa ka shaqaynaya waa dhallinyaradeenna yararka ah ee noo soo kacay, ee booliiska leh, ee nabadda ah, ee ogsoon quudkan meeshuu gaaraya. Waxay tahay yaa mata xaggee u socdaa culimmadii iyo macallimiinta, in nin kasta oo maqlaa oo boolisa oo mataqaanaa kulley ama saraakiisha kale leh ama ciidamada kale leh ee xadkan mataqaanaa kulleyba hawsha iyada dhaqdhaqaaqeeda marka lasoo gudbinayo ogtihiin gaarigiisu ku imaan karo ama in wax kastaba ay noqdaan wax mataqaanaa kulleyba lagu garab istaago oo cizada ay soo noqoto oo karaamada ay soo noqoto. Taasaana Ilaahay nagu karaamaynayaa, maxaa yeelay markaan cizo oo dadka mataqaanaa ahlukhayrka ah soo dhoweynteeda ee xishoonaya kulleyba aan garab istaageeda noqonnana waa wax aad u weyn. Ka wasaarad ahaana runtii waxaan aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda shaqaalaheeda kala duwan ee sida runtii ah aan fasax gelin oo fasaxooda meelkeeda dhigtay oo ilaa waqtiga hadda aan maraynay maalintii korona lasoo tilmaamay aan doorkooda wada doorkooda adag ka shaqaynayay ee goob kastoo cibaado ah ee la socodka xafiisyada intiiba inay shaqadooda ahayd, maantana ay marayso in meeshii wacyigelinta ahayd haddana qaybtii kale ee gargaarka inaan qaybteenna ka qaadanayno. Marka aad iyo aad baan waxaan u leeyahay kulleyba mid runtii la ififaalo aan garan karno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in ay isu gargaarto, maadaama xilliga hadda berri wixii ka dambeeya loo istaagi doono in ay mataqaanaa insha Allahu tacaala ciiddii ay nagu soo geli doonto. Taa iyadana loo baahan yahay in kolleyba dadka danyarta ah ee xaafadaha iyo magaalada iyo deriska intaba in la kala xaq dhooro oo mataqaanaa sadaqada meelaha ugu badan wax lagula baxa ay meeshaa tahay, in ayagana waxaan ka rajaynaynaa ay garab istaagi doonaan shacabka walaalaha ee danyarta ah. Aad iyo aad waxaan uga baaqayaa si gaar ahaaneed hay-adaha qarsoon ee godad ku jira. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan godad ka soo saari doono qaarkood. Waxa ummadda loogu soo dhiibay ee danyarta ee masaakiinta inay gaarta leh ha gaarsiiyaan. Habartooda ma lah, gaar laguma soo siin. Waxa iyada ahayd dad muxsiniin baa soo baxsada, waana ogtiin, annagana waa ogsoonnahay. Maaha inaad daara meelo kale kala aadaan, nolol kale meel kale la yidhaahdo, EVC kala duwan oo shakhsiyaad kale iyo wax kale lagaga faa'iidaysto. Taa iyada ma laha. Waxa iskale maskiin marka la leeyahay mataqaanaa in danyarta, agoonta ee garoobada danyarta ah, waxaasoo dhan in la kaalmeeyo in loo baahan yahay. Dadka wax loogu soo dhiibay ee dadka caalam alcarab jooga ee nin kasta leh inaan fahanno ah oo leh aniga waxaan rabaa inaan quudiyo 10 ciyaal ah ama 10 ciyaalna rabaa inaan mataqaan labis u sameeyo, inuu isaga qaanad kale u samaysto oo bangi gaar u samaysto oo shaar caddaado oo dhaqan mataqaanaa aanan diinta islaamka nidaamkooda aan ku habbooneyn wax kaga faa'iidaysto. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay u noqdaan taa iyadana faa'iida aysan u ahayn. Waxaan rajaynaynaa kolleyba inta ka jawaab celisa ee meel kasta ummaddii gargaarkeeda sida loo wado ama meelaha ku habboon ku wadana waa aad baan u ammaanaynaa. Cid allaale ciddii laab ku jirtana waxaan rajaynaynaa shaqadayna waaye, waajibkeenna marna kama laaban doono. Waajibkeenna waxay tahay sida haddaan u dhaqaaqayna inay wax u gaaraan ummadda. Meeshii wax lasoo gaarsiiye inaan la soconnaa muhiimadda ay taagantahay. Ma noqon doonto kolley siyaabaha hadda taagan. Waxaan garanaynaa in hay-ada hadda waqtiga hadda lasoo dhaafay laga yaabo haddii hadda la weydiinaya $2 milyan baa waxaan ku bixinay mataqaanaa Ramadaanka afturin, $2 milyan oo sambuusi bar lagu cunayo ma fahmi kareen. Qaanad aan garan karna ma aha. Qaanadda la fahmi karaya waa qaanad aan garanayno ummadda aan doonayno in degmo, xaafadda, laan intaas ayada in hoos loogu noqon doono oo xaafadda waa is garanaysaa in la yidhaahdo wareerkaasaa dan yare ee mataqaanaa kuwa wax lala gaaro, degmada ay soo gudbiso qaanaddaas, saas ay wax u socdaan. Laakiin ifafaalaha inta badan wax ku dhacmaan ee aan doonayno in laga mataqaanaa laga waanto waxay tahay in alaab meel lasoo dhigo siyaabo badan looga kala faa'iidaysto marka.
Wasiir ku-xigeenka ayaa daawadeen Naciimay, daawadayaasha barnaamijka Hargalka. Guud ahaan xaaladda Muqdisho waa sida aan kaaga sheekeeyey. Dadku waxay aad ugu diyaar garoobayaan ciidda oo suuqyada magaalada mashquul badan ayaa ka jira. Waxaana la hadal hayaa, sida aan kuu sheegay, qaraxii saaka ka dhacay, coronaviruska Muqdisho ka jira, ciriiriga wadooyinka, dadka oo mashquula iyo ciiddii oo loo dareerayo. Waxaan ahay Shaashaa. Hargal wanaagsan ayaan idin leeyahay Naciima, adiga iyo daawadayaasha barnaamijka RTN.